السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على رسول الله أجمعين، على رسول الله وصحابته الكرام أجمعين. Marka koowaad waxaan tacsiyeynayaa dadkii shalay meeshaan dhibaatada kusoo gaartay ee argagixisadu ku beegsadeen. Ilaahay inta dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo oo caafimaad degdega ha siiyo. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa maamulka doorashada, guddoomiyaha, xubnaha, howlwadeennada, dhammaantood waan u mahadcelinayaa shaqada wanaagsan iyo wakhtiga ay geliyeen. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa marti sharafka, xildhibaanada labada aqal, saaxiibada ee ka yimid safar dheer soo galay ee maanta inay joogaan markhaati inay ka noqdaan u yimid, ayagana si gaar ah u mahadcelinayaa. Waxaan rabaa halkan inaan ka idhaahdo laba kelmadood, mid aniga igu saabsan iyo mid ragga soo socda hadda banaanka taagan soo geli doona ku saabsan. Doorashooyinkii dalka ka dhacay, kolley dee inta aniga garaadkayga soo gaari karta waa doorashadii Carto iyo wixii ka dambeeyey. Tii Carta un baanan joogin, intii kale waa dhex taagnaa, hadba sidaan ku dhex taagnaaba. Laakiin mar aniga lii codeynaya tanaa igu horeysa. Marka tan waxaan ka arkaan rabaa inaan u sheego qolooyin kale oo soo socda. Marka nin waxaa uu noqonaya, waxaa layidhi sheekh intuu tago yidhi, "Ii ducee." Marka uu duceeyey, wuxuu yidhi, "Xoolaha kuu barakoobi doona, abaarta waa ka baxaysaa." Marka ninkii intuusan abaarta ka bixin baa calool xanuun badanaa ku dhacay, aad buu u shumay. Shubankii kabacdi waa xoolihii u barakoobay. Marka nin baa u yimid, wuxuu yidhi, "Nin sheekhan ka ducaystaan rabaa, sheekh hebel baan u socdaa." Warkaas shubanaa ka horreeya, ha u tegin. Marka doorasho dambe shuban baa ka horreeya, loo adkaysta. Intaa markii laga soo tago, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in xildhibaannimadan ay noqoto mid si saxa u matasha dadka uu matalo ee tirsigeedu yahay 086. Wuxuu noqon doonaa mid matalo Beledweyne, wuxuu noqon doonaa mid matalo Hiiraan, wuxuu noqon doonaa mid matalo Hirshabeelle, wuxuu noqon doonaa mid matalo Soomaaliya. Intaasba waa loogu adeegi doonaa. Walaashay Khadiijo Maxamed Diiriyaa taagan halkan. Marka mar labaad iyo mar saddexaad sida loogu soo noqdana ayaan ka baran doonaa. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.